3 bilood oo kaamil ah ayaa kasoo wareegatay maalinkii la doortay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, loona doortay madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ilaa iyo haatan waxa uu sugayaa xafladiisa caleemasaarka inay qabsoomto. Wararku waxay sheegayaan in xafladani qabsoomideedu uu shuruud adag ku xiray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Kadib dagaallo xoogan ay la galeen maamulka Somaliland Waqooyi Bari Soomaaliya ex Khaatumo, waxaa dhacday dowladda federaalka Soomaaliya in 2 sano ku meel gaar ah ay siiso maamulkaasi curdunka ahaa, waxaana hogaamiyaha uu ahaa madaxweynaha haatan dooran ee Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. 2 sano kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa booqasho taariikhi ah waxa uu ku tagay Laascanood, halkaasi uu kaga dhawaaqay in Waqooyi Bari Soomaaliya ay tahay maamul goboleed dhammaystiran, sidoo kalena ka mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya. Saami qaybsigii siyaasadeed iyo soo dhisidii xildhibaanada iyo golaha, isku darkii calanka Khaatumo iyo Maakhir, bedelidii magaca Khaatumo ilo bedeladii Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa dhacday in doorasho taariikhi ah ay halkaasi ka dhacdo, uuna ku guuleysto madaxweynaha haatan talada haya, Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye. 3 bilood ayaa kasoo wareegatay maalinkii la doortay madaxweyne Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye. Ilaa iyo haatanna waxa uu sugayaa in xafladiisii ay qabsoonto. Sida wararka kusoo baxayaan, waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu shardi kaga dhigay madaxweyne Cali Firdhiye haddii uu doonayo in xafladiisa caleemasaarka uu kasoo qayb galo madaxweynaha Soomaaliya in la sii daayo maxaabiista waaweyn ee Somaliland ay ka hayaan. Haddaba shuruudan ayaa fajac la noqotay madaxweyne Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye iyo garaadadii halkaasi joogay. Weli waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in madaxweynuhu uu shardi ka dhigo in la sii daayo maxaabiista Somaliland laga haysto. Waxaynu ognahay in maamulka Waqooyi Bari maxaabiis waaweyn Somaliland ay ka hayaan. Maxaabiistaasi waxaa ka mid ah Faysal Cali Bootaan oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsaraysay ee ka soo jeeda Somaliland. Haddaba siyaasad xooggan ayaa soo kala dhexgashay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kalifi karta in qasab ama shardi uu ka dhigo in la sii daayo maxaabiistii Somaliland laga hayay. Ilaa iyo hadda lama oga sababtaasi. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in arrintani ay ku leeyihiin siyaasiyiin waaweyn. Haddaba arrinkani ayaa loo arkaa inuu yahay arrin siyaasadeedsan, sidoo kalena ay hoos ka riixayso Somaliland. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye 3 bilood oo kaamil ah ayaa u dhammaatay, welina ma uusan qabsanin xafladiisii caleemasaarka, walow maamul.